Fargodo, waxaan aadaynaa khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha uu marayo, saanada military oo laisku aruursanayo, jabhadii Fano oo 120 kilomitr ka yar u jirsatay magaalada Addis Ababa hanjabaad soo dirayso, Oola oo ka dagaalamo. Bal arrimahaas noo dhexmar. Etoobiya maxaa ugu dambeeyey isqabqabsigii siyaasadda iyo gobolka Tigreega noo dhexmar?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooriyow. Xaaladda Etoobiya iyo guud ahaanba deegaanada Tigreega iyo haddii bee kuusuma ogol yahay iyo deegaankan maxaan ku dhahay Amxaarada, labaduba way kacsan yihiin. Kacsanaantan iyo hawshana waxaa keenay kadib markii bayaan ay soo saareen TPLF oo ay ku sheegeen in ay Etoobiya ka gaabisay heshiiska in la fuliyo, sidoo kalena jabhadda hadda ninka lagu magacaabo Getachew Reda uu dabada ka wado ee deegaanka Raaya ay Etoobiya dabada ka wado. Hadday faragelinta iyo howlaha noocaas oo kale ay doonayso in la kala qaybiyo jabhadda oo qaarkood qaarka kale ay la dagaalamaan, hadday dayn waayaanna in haddii beh kuusama ogol yahay ay Addis Ababa toos u weerari doonaan. Bayaan kulul bay soo saareen oo isaga celinayaan Abiye iyo dowladdiisa, oo ay ku sheegeen in maxaan ku dhahay deegaanka Raaya laga abaabulayo dad Tigree ah oo la doonayo Tigreega kale inay xabad ku ridaan, oo Getachew Reda iyo Abiye iyo xafiiskiisa laga abaabulayo, lacago fara badan lagu bixinayo. Barnaamijkaasay bayaan ka soo saareen. Waxay kaloo iyagana fariin u direen maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabo maxaan ku dhahay Amxaarada, oo ay sheegeen in deegaanadooda ay kaga sugnaayeen ciidamo fara badan oo Amxaarada inay ka sugan yihiin, deegaanadana ay ka baxaan bay iyaguna sheegeen, oo iyagana bayaanka qoladaas bay ku cambaareeyeen. Laakiin arrinta aadka usii kululaysa waxa weeyaan in Etoobiya ay u direen oo ay dhaheen wax badan baanu idinla hadalay, haddaad saa ka waantoobi weydaan waxa weeye gacantaanu idinka waraabinayna oo dagaal baa dhici doona ay ula jeedaan. Marka xaaladdu way qasan tahay, dowladda Eritreana dabada ka riixaysa, waxayna u muuqataa hadduu mar dagaal uu dhaco dagaal khatartiisa leh oo Geeska Afrika gebi ahaanba ku faafa oo maxaan ku dhahay cuslaada buu noqon doonaa, maadaama Tigreega iyo ay wada safan yihiin maxaan ku dhahay iyo dowladda Eritrea oo laftigeedu ka xanaaqsan nimanka mucaaradka ee lagu ururinayo aan idhaahdee Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay deegaanka Cafarta lagu ururinayo iyo jabhadaha lagu abaabulayo dalka Eritrea ay aad uga xanaaqsan tahay. Marka waxaa suuragal ah in ma garanaysa uu dagaal dhex maro, waxayna warbaahinta Etoobiya leeyihiin saacad walba waxaa dhici kara dagaal dhex mara Etoobiya iyo dalka Eritrea, waana sababtaas sababta keenaysa Tigreegu inay xanaaqaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahan nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Tigreegu maanta way ka xoog badan yihiin Etoobiya, Abiye iyo dowladdiisa way ka xoog badan yihiin, waayo waxay og yihiin Suudaan baa la safaro xadka u furtay, waxaa la safar magaranaysa Eritrea oo hubkii iyo dhaqaalihii ku daldalaysa, maxaan ku dhahay Amxaaradii baa yaa maamulka kasoo horjeeda BB iyo Addis Ababa kasoo horjeeda. Marka waxa weeyaan Etoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo, saacad walbaba dagaal baa ka dhici kara ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno, waxaa la sheegay in ciidamo Turkiya ay kusoo wajahayeen Soomaaliya, weliba gaaraya 1200 oo askari, kana qayb qaadan doona howlgallada hadda socdo. Waxaa kaloo la sheegay in ciidanka Etoobiya ay kasoo tallaabeen xadka ee Soomaaliya ay la wadaagto, gaar ahaan dhanka Feerfeer, weliba ay kusoo wajahan yihiin magaalada Aadan Yabaal. Maxay kula tahay maanta in ciidamo tiro badan ay imaanayaan haddana mar kale howlgal dib loo bilaabi rabo?
Wallahi ciidamada Etoobiya horta inay kusoo dhurdhurjeeyaan oo dalka Soomaaliya ay ka dhigtaan waxaa keenaya kooxahan maxaan ku dhahay marka horeba Etoobiya abuurtay. Kooxahan lagu sheegahaye maxaan ku dhahay ka dagaalamaya dalka Soomaaliya ee afka duubanaya, sidaba Etoobiya iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka abuuray. Waxaana loo abuuray ummadda Soomaaliyeed in lagu kala dhantaalo, ummadda Soomaaliyeed inayna weligood ishelin, ummadda Soomaaliyeed inayna midoobin, ummadda Soomaaliyeed inayna horumar gaarin baa loogu talagalay. Marka iyagu Etoobiya way og yihiin, Etoobiya markay Aadan Yabaal tagtana hubkoon bay u dhigi, wax macnay soo kordhinaysa ma jirto. Mar xabadday laga yaaba in ay ku dhowdhowsiiso maalmo kadibna waxa weeyaan hub iyo saaran military un bay oga tegi.
Laakiin maxaa Soomaalida go-aan uga gaari lahayd Cali Jeete Cusmaan oo hadda laleeyahay waxaa loo magacaabi doonaa abaadulaha ciidamada Soomaaliyeed? Maxaa oo hadda kor wuxuu sheegay in Soomaalidu ayadu isku tashato. Soomaalida maxaa tafaraaruqa dhex geliyey? Ciidamadii Aadan Yabaal ka baxay iyagoo 2000 ka badan waxay gaareen meesha la yiraahdo Xarar Dheere, Sanay Cabdulle iyo rag kaloo fara badan shuuto ayaa wato, waxayna kusoo wajahayna leeyahay magaalada Muqdisho. Soo marka lama dhihi karo in maanta ciidamada Soomaaliyeed qayb yaroo kamidana ay ku dhex dagaalameen magaalada Aadan Yabaal, 2000 oo askarina ay ka baxday, ka carartay? Maxay keeni kartaa meesha 500 oo wiil ay 3 maalmood ku dagaalamayeen magaalada Aadan Yabaal?
Wallahi horta waa fashil weeye, waa fashil weeye. Saraakiishan hadda la haysto qayb waxay ka yihiin baa laleeyahay kuwa lacagta qaatay. Qaar baa la sheegayaa inay 60 milyan oo dollarka Maraykanka qaarra akoonada loogu shubay, qaarka kalena ballanqaad loo sameeyo layidhi howlgalladan iyo qorshayaashan socda fashiliya. Marka Soomaalidu siyaasigooda iyo militarigooda iyo maxaan ku dhaha sirdoonkoodu nin walba wuxuu noqday fadlan igu shubuu noqdayba. Haddaad mansab yar yeelato dowlad baa kula soo xidhiidhaysa.
Afartaada malyan baa lagu tuuray, waxaa lagu leeyahay dalka maxaa kaa galay, afartaada malyan qaado, waxa weeyaan hawshuna ha socota daa.
Farogod, laakiin maxaa adiga maanta qof laaluush qaatay ee dadkiisii wiilashiisii walaalihiis laaluush ku qaatay ee ummadda Soomaaliyeed oo ka dhashay khiyaanayo, muxuu noqon karaa heerka lacagta soo calfan karo? Intay gaari kartaa? Ilaan mogta adduunka leesma siin adigoo 4 milyan lagu siiya maanta wadnaha ku istaagi karaa. Dee 40 milyan wax cunaya lama garanayo. Soo marka ma noqonaysa qaanul wadan sharciyadeedu sheegayso in la togto qofkaas?
Wallahi hadda midaasi waxa weeyaan yaa isweydiinayaba khayl wadan inay wada yihiin, in ma garanaysaa ay lacago un baadi goobayaan, wax wadaniyad iyo Soomaalinimo inaysu jirin waa dareemi karaysaa. Bal u fiirso hadda 2000 ee wiil ee dabaabaadka iyo tiknikada iyo raashinka iyo wax walbaba wata ee Xaradheere iyo kasoo gudbaya ama ka wareegaya dhulka dhulowgeedaala ka wareegaya, Ilahay baan kugu dhashay, bal adigu caqligaa fiiri.
Waa arrin la yaab leh waay.
Ha, waa yacni wax isdib aad iyo aad bay isu diideysaa. Bal 2000 oo wiil xagee la gelinaya marka? Waa yahay dadka xageed u wadaa marka? Wiilashan meesha ka dagaalamaya 500 ee qaar intoodii badnayd la laayay, ma dhagaha lagu dhufto haddaadan lacag qaadanin, haddaadan adigu qorshe kale aadan lahayn, ma meesha laga saaro? Marka anigu waxaan leeyahay saraakiishan iyo saraakiil xigeenadaba iyo waxa meesha ku jiro idil waxa weeyaan huuhaa bay ku wada jiraan, munaafaqad bay ku jiraan, waxaan waxba ka jirin bay ku jiraan, dal bayna ilaalinayninay, diin bayna dan kala haynay. Qorshahan ma garanaysaa ee qaar baa iyaga la shaqaynaya kooxaan ka dhuludooyay koonfurta, qaar baa la shaqaynaya oo lacaga qaata, siyaasiyiinta waaweyn baa lacaga qaata, kuwa baarlamaanka ku jira lacaga qaata. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada shogo.
Fargood, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhankaas wixii kasoo kordha dagaaladaas waa soo gudbi doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland deegaanada Oog iyo Buqdharkeen ilaa Dibqarax Jeedali aagaas waxaa ka socda dhaqay ciidan oo aad u tiro badan. Waxaana la sheegaya beesha Habar Jecel inay ciidamo tiro badan halkaas ay keentay, inay sheegaysa inay dagaal geli doonto magaalada Ceerigaabana ay difaacan doonto. Laakiin SSC Khaatumo naftikooda waxay sheegeen in magaalada Ceerigaabo ay geli doonaan, maadaama hadda wax 20 kilomitr ka yar ay u jiraan oo markaasi aagga deegaanka Masagan ay markaa ay ku sugan yihiin. Halkaasna sanada military ee laisku soo aruursanaya aadka u tirada badan iyo xogihii kasoo kordha waa arki doonaa. Inkastoo aan hadda dagaal toosa usa soconin, laakiin dadka reemiga iyo afduubka iyo dhibaatada faraha badan ee deegaanadaas ka socoto ayaa aad usoo kordhaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Magaalada Ceerigaabana dhowr mar ayaa laga qaxay, haddana waxaa laleeyahay qax kale ayay wajihi doontaa oo waxaa laga baqaya inay dhibaato kale ay soo kordhto, maadaama dagaaladii ay kusoo dhawaadeen magaalada. Ayadan wixii kasoo kordho halkan isha ku haya waa idiin soo gudbi doonaa. Fargodow, dalka Suudaan ugu dambeyntii waxaa laleeyahay ciidamada dacmi sariic way soo laba kaclayeen, dib ay rabaan inay u dagaalamaan, haddana waa laga adkaaday dhowr mar oo kala duwan. Maxay noqon kartaa in Imaaraadka uu ka safri la'yahay in magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan laga qabsaday, haddana ciidamadii oo weli mar kale dhiig kale ku cusub cusub oo caloosho shaqaystayaal oo ku shubay?
Wallahi dalka Suudan horta waa dal weyn. Markii hore wuxuu ahaa qaaradda Afrika dalka ugu weyn buu ahaan jiray, wadamada ugu waaweyn buu ka mid ahaan jiray hadduusan wanba ahayn. South Sudan baa laga gooyey, shimaal baa la yidhaahdaa ama waqooyigaa la yidhahdaa, waqooyigii baa la sudaayey. Waqooyigii haddana waxaa soo galay Imaaraadkaa soo galay. Waxaa la rabaa Darfur in gaar loo jaro, waxaa la rabaa caasimada Khartuum iyo maxaan ku dhaha deegaanada Kasale iyo Qadaarif iyo in la jaraa la rabaa, shimaalka in la jaraa la rabaa. Ilaa afar dowladood iyo shan dowladood oo yaryar oo maamul goboleedyo yaryar baa la rabaa in laga soo saaro. Waaga dambena ma garanaysaa dalba uu yaa ku leh sida Soomaalida laga rabaa in laga dhigo. Hadda Soomaalida yuuba kasii daran yahayba, Soomaalidaba hadda soo lakabanayse, Suudaan baba hadda kasii daranba. Marka waxa weeyaan shaydaanul akbar baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya Imaaraadka ka shaqaynaya, masiibada weyn ee dalalka Islaamka loo soo diray baa ka shaqaynaya, xasadka ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan kooxdana waa koox murtaziqa oo caloosha u shaqaystayaala oo uu ku adeegtay weeyaan.
Fargood, waa mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa in wararkeena qaybaha dambe aad ku maqli doontaan wixii kasoo kordhay barnaamijyadaasi. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lan kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.